Geysi bal geysi jaranihi jaranihi miki jorge miki jorge. Eri chan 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 chanapati he ah ah. Carabiguna waa dee waa ayaa iyo maamayda dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamkaba. Barnaamijku waa barnaamijkeenii Qisadii Qarsooneyd oo toddobaadkiiba hal mar kala socotaan telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, xaruntiisa oo kuleeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadiheysaa anigoo Ilhaan Xasana. Barnaamijka saad ula socoteen waa Qisadii Qarsooneyd. Barnaamijku koley isaga isqeexaya marka la yiraahdo barnaamijku waa Qisadii Qarsooneyd. Qof walbaaba adduunka ku nool qisa u qarsoon. Haddaba waxay tahay qisada qarsoon marka la leeyahay, koley qof walbaaba qisadiisa lama soo bandhigi karo, balse su-aasha waxay tahay qofkaanu qisadiisa soo bandhigayna ayuu yahay. Qofkaanu qisadiisa soo bandhigayna waa dad bulshada maxay tahay magac ku leh, qof bulshada laga dhex garanayo, dadka dhammaan taageerayaal leh. Dadka dhammaantoodna inta badan waxay is wada weydiinayaan, talow qofkaas aad maanta taageeraysaa ama se aad jeceshahay noloshiisa khaaska inaad wax ka ogaato wax ma jeceshahay? Sababta aan u nidhi barnaamijka Qisada Qarsoona waa taa. Haddaba barnaamijka waxay igula martiya qof aniga agteeda ka qaaliya, waa Marwa Fosiya. Marwa Fosiya, soo dhawow waan ku leeyahay.
Saaxiib, waan dhowahay, maasha Allah, absolute, aada iyo aad baad umahadsan tahay maadaama aad barnaamijkiina igu soo dhaweyseen Bulsha Qaali.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Fosiyey. Run ahaantii horta taageero badan baad leedahay. Qof walba maanta maxay ahayd talan inta ugu badan dadkuna social media ay kaa barteen. Ani laftirkayga Ilhaan ahaan taageerayaashaadan maanta ka mid ahay. Haddaba waxaa jirta dad badan oo aan noloshaada amase qarsadaada qarsoon aan waxba ka ogeyn. Nolosha baniaadamka waxaan oran karnaa waa buug, waa buugaasoo maalinba waxa page baad wax ku qoraysaa, qofna ma oga markaa waxa kuu qoran iyo waxa kuu qarsoon. Laakiin maanta barnaamijka bal waxaan jecelnahay aniga iyo taageerayaashaada, daawadayaasha intaba, inaad nala wadaagto maxay ahayd tala qaybo kamida page-ajka aad noloshaada ka qortay, adigoo noogu bilaabaya magacaaga oo saddexan ee goobtaad ku dhalatay.
Saaxiib, horta aada iyo aad baad umahadsan tahay. Horta bulshada Somaliland dal iyo dibadba meelay joogaanba waan wada salaamaya. Dadka dibadaha jooga iyo Etoobiya jooga, cid walba salaam bay iga mudayin, ku yar iyo ku weynba. Ana agteeda qiimo weyn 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 bay iyo waxaan ku iri igala leeyahay. Kasoo gudub, wallaahi ani wax mooraal ii dhisa mooyaane wax mooraal iga dila maan arag. Ciyaal iskuulla ka soo qaado, waayo caruurta iminka riwaayadda yareed ee dhaweed aan dhigay, caruur badan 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 ayaa jecel oo le hooyo Foosigaaba noogu celi riwaayadda yareed. Anigu intaasaba ii farxada, odayaashii bay noqotay. Ilaah baan ku dhaartay, suuqa markaan mariyo farxad baan kaga baxaa, farxadna waan kusoo galaa. Waxa weeyaan
Aan kaa yara dhexgale, magacan Foosiya Gaawo horta kuu bax, laakiin bal kolley waan jecelnahay marka hore inaanu magacaago saddexan aan ogaano.
Waan sheegi doonaa kowdhe. Haa, waayo wallaahi oo bilaahi maba horta bulshada Soomaalida oo dhan waan wada salaama, dal iyo dibadba meelaa joogaanba, iyo kuwii dibadaha iga soo caawinayaba. Waad mudantihiin, ininkaa carruurtii la koriyey, abaalkiinana mana gudi karayo. Iyo Okombe salaan qaali uu leeyahay. Walaashay qaali, iminkan kuu soo jeesanayaa. Ani waxaa la yidhahdaa, ani laftigeeba dee magacii aabahaba iloobaba, waayo iminka Foosiye Muuse hadii la yidhahdo ma soo jeesto. Aan kuu sheegay, Foosiye Gaawo marka la yidhahdana waa soo jeestaa kowdhe. Haa, aniga waxaa la yidhaha Foosiye Muuse Xasan Axmed Cali, magaca miskiinka miy ya.
Dad badan oo aan ogeyn, dee aan hore ogeyn baa maanta ku ogaanaya.
Haa, sax. Waxa weeyaan aan kuu sheego oo walaashaydii qaaliga ahayd, aniga noloshayda hore waxaan kusoo dhamaystay farxad, waayo dadkaygii baa dhex joogay, walaaladay oo jecel baan dhex joogay. Welibana aada iyo aad Allah u naxariistay aabbahay. Ilaah baan ku dhaartay, hadduu qof sidaa ii eego uu dee maxaa uu ku xumaan jiray.
Hablahana la mid igamu dhigi jirin iyo inamadaba. Curadii reerkaan anugu waalid wanaagsan oo i kolkoolinayaan haystay marka hore. Markaa inan baan ahaa. Imikana maxaa yimid meesha? Caruur. Naag mar hadday dee guursatana gurigooga mooyaane gurigii waalidkooga ma ogo. Dee sidii horena lahaa maayo, maogta rafaadka imika baan anu lagu hala galay.
Haddaba Foosiye, intaynan u gelin bayjajka aan qisadaada, waa inaan dhihin intaynan kaba degdegin, waxaan jeclaan lahaa bal horta inaan ogaado, maadaama aad magacaaga saxda ah noo sheegtay, Foosiye Gaabo, ma magac yaraantaada isaga kaa baxay baa mase waa magac markiiba lagu bixiyey, yacni qof kuu bixiyaad garanayso?
May, magacayga anigu dee Hargeyso baa laygu bixiyay.
Hargeysa baa lagu bixiyey. Marka ma shacabka kuu bixiyey mise qof khaasa kuu bixiyey?
Dee maya, caruurta ma marina ma wadada qaar baa iskuga dhareeriya, qaar baa maxaa raday Foose Gaaboy, de inaan xanaaqayo moodaya, ma ogta sanada waan gaabanaya, ina heblaaya dheeray baan idhahda aniguna. Ya ta iskuga dhareerisana alxamdulilah ku saaman ku idhahda, iyagii baa isgarab taagaaba. Markaa qofku muxuu ku hadlay? Isagii baa iska dhaqaaqay. Horta kalsoonidu waa qaali. Haddii wax la sameyna faraheenaasa la sami lahaa. Ya kowdhe, imika anigu waxaan dhalay toddoba, qaybiyaa qaybiya, ma ogti, labanaanay raaceen, shanta kalena waa aabood. Inan iyo waxay raacay inan taanaan kuusii kala sheegay. Inankayga maaragtay, horta qisada waan kuu dul maray saaxiibe, waan horta waan yara farxad awadeed baanu kookaya. Waxa weeyaan inankayga ugu weyn, Ilaahay baa weyne, marka ugu horeysa oo Koombe waxaan ku kulanay ma kuu sheegaa qisada ugu
Horta waxaan anoo taa jecel, Foosiyey, inaan kow ilaa labo aan ku weydiiyo, maadaama aan ahay qof koodh kuusoo xidhatay oo maanta barnaamijkan idhi Foosiye isu soo xidhxidh, anoo jecel horta taas inaan ku weydiiyo, waxaan jecelahay bal horta inaan kow labo ka bilowno. Oo wax walba kow labo saddex ba u socdaan, ma ogtahay? Ta iigu xiisaha badan maanta warqadan iigu qoranina waxa weeyaan inaan taas aan wax ka ogaado, aan qisadaadaas aan oo Koombe, sidoo kale inaan waxyaabo badan aan isla dhexgalno inta aynan ka gudbin su-aalaheena kale. Bal haddaba inagoon kow iyo labo kasoo gudbin, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Fosiye, maadaama kolley mar kasta oo dhalinyaro lasoo maro, maxay ahayd, nolosha qofku heer buu soo maraa, heerka lasoo maraana kama maqna mar kasta in waxbarasho lasoo maro.
Anu barasho waxba maan dhigaba.
Kuma dhigan.
Haddaan maanta wax baran lahaa dee cidbaa.
Horta waxbarashadu way kala duwan tahay. Maanta wax yare aad soo barato, ama farsamo gacan ha noqoto, ama qur-aan aad malcaamad kasoo baxday ha noqoto, ama iskuul aad wax kasoo baratay ha ahaato, waxbarashadu way badan tahay. Marka adigu maxaan oran karnaa, dhankee baan kugu tirin karnaa, iyadoo iskuul aan keliya aan noqonayninba, maxaan kugu tirin karnaa?
Waxa weeyaan waxbarasho sideedaba maan galin kow dheh, farsamadana haddaan ama dee maxaan raday aan haddaan basareed ahaan lahaa habeenna buu ilamuu joogeen. Kow dheh, toddobanayga umuu dhaleen, ila maalin qura lagaaga carar lahaa saaxiibe nin iyo karti. Kow dheh, isbaani maaye, laakiin isweydiin dadku waxay isweydiiyaan labada badanka, Foosiye Gaabo sidee uurka u qaatay? Waa ilmihii ugu horreeyey. Waxaan kuu leeyahay qisadii la yaabka ahayd. Waxaan tegay xanaanada yar ee suuqa hoose dhex taalla anigoo xaamilaha oo Koombe ayaan kuula kulmay. Oo Koombena amaa moodaya anu doctor. Kabacdi wuxuu yidhi intuu saa yeegaba, adeer baloranoo khayro bashaash baan iska moogtahay, waan salaamo, waan dhaafo, islaami baan u galay. Ilaa kuu sheegi maya, waad iska garanaysaa xanaanadana waxa loo tegay. Kabacdi xanaanadii markaa hawsheedii lai dhameeyey waan ka baxay. Wuxuu dictoorkii dib ugu noqday hablaheeni. Markuu ugu noqday wuxuu yidhi, Foosiye Gaabo maxay u timid? Markaasay ku yidhahdeen xaamilo weeyaan. Waa nin nasaba wallaahi. Kabacdi wuxuu sameeyey warqad u yeedha buu yidhi. Waa la yeedhay, waan imid saldhigan dhexe maarata ayuu ku haysan jiray dhakhtar. Warqadii markuu ii dhiibay buu yidhi, Foosiyaay, iigu kaalay dhakhtarkayga. Dhakhtarkii baan tegey. Markaan dhakhtarkii tegey, kombyutarkaba la mariyey. Sagaalkaygii bilood wuu go-an yahayba, ilmuhuna ilmo weyn buu ahaa. Meesha markaa miskamaan lahay. Kowdhe, wuxuu igu yidhi wiilaa horta wuu ii fadhiisiiyey, niyaddu ii dhisay, si wanaagsan buu ila hadlay, taluu i siiyey.
Taladii markuu siiyey in horta taladiisii qaatay. Tala kale maayo dee wuxuu yidhi miskahaaga yar ma dhali karaysid, ilmuhuna waa ilmo weyn. Anusma baan lahayn ba ilmo weyn baabaad dhalaysaa waa. Inkastoo dee wuxuu Ilaahay wato weeyaan. Dadkii baa daba isweydiiyey. Waxay yidhahdeen markaan xaamilo noqdo bay yidhahdeen Foosiya Gaabo bay yidhahdeen, jar bay keento, loor bay qaaday. Eegada Foosiya Gaabo jar bay qaado, loor bay qaaday. Waxa weeyaan jadh waa uur, jadhku waxa weeye waa ninka, loorkuna waa uurka. Foosiya Gaabada xagga iga raacdaan ku sheegaya. Foosiya Gaabo tala uureysatay maxaa dhali doontaa bay yidhahdeen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Markaasaa la yidhi ciiltiraan dhali doona insha Allah, Ilaah bay siin doonaa.
Foosiyey, maadaama ay dadkoo dhan ay markaas u arkeen maaragtay inay xaaladaasi.
Kabacdi waa dhalay. Haa, waa lay qalay. Markii lay qalay ee ilmihiisaa la ii garab jiifiyey ayaa la yidhi talo muu dheeryaa mise uu gaabaya? Ilmi yaraababa la laadiyeyba. Ya wii dhara la ekaa 7 kilo ha sima kole ma Foosiyaa dhashay ul la tuura dhagu ku dhici waayo isbitaalka. Laba askar bay dhigeen dowladdu, Allaha barakeeye, askarta ay ilaalinaysa. Waa markii ugu daawasho badneyd Foosiya Gaabo lagu maxaa maanta maxaa jira Foosiya Gaaba isbitaalkan ku jirta oo dhashay urur waaba laygu dul ururayba. Muu dheeryaa mise uu gaabaya? Ilmi yaraababa gebigiisaba la kala siisay.
Haddaba Foosiya, su-aal, maadaama ay dadku aan sidaa u arkeen yani inay xaalad adag tahay oo islahaayeen talo Foosiya hawshaasay kaga soo bixi doontaa, adigu marka kuugu horreysay maxaa dareemaysay? Ila kolley bini aadan baa naho.
Anigu koleba de hooyana waan faraxsanaa kowdhe. Dadkana waxba maan arkin de garaa dadku isku wada mid maaha, kuwa garasho le iyo garaad lena intay soo salaamanaya wuxuu ii dhiibaan iyo iska dhaqaaqaya, qaarna filib bay ga dabeyna. Dee dadku isku wada mid maaha.
Isku mid maaha. Dunidaba maanta social media u dhaqaaqday.
Waayo caruur kuwaad dhashaana isku mid ahayn.
Been maantaas been ma.
Kabacdi anigoo le bal talo bulshada maad ku yara xanaaqaa mise haddana waad ka yara joogsataa imarsmasiyahay ma Ilaah baad u cadhoon maya. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, dembigu iyagoo ha qaataan waan aamus. Inankaygii baa haddaba gaadhay ilaa 5 jir. 5 jir markuu gaadhay buu ii dhaafay. Waa inanka curadeed 2005-tii buu dhashay. Sir hooya gaabo anaaba kaa dheer. Maantaasaan quust gooyey, anana cidba u xanaaqinba, anana awalba xanaaqin iyo masaxaadii xanaaqaba iska dhigay dhulka. Ah, waa kaasi saaxib mana waan.
Horta maasha Allah, aad iyo aad baan ugu farxayaa maxay ahayd heleen inaan de qofka bashaashka ah ee annaga laftirkayga hadallada intaa leeg noo soo qaadqaadanayaan maanta ku wada fadhino kursigan, aniga wax badan bay ii tahay. Laakiin su-aashayda waxay tahay aan ku weydiinayaa, maadaama ay shicibka u arkayeen inay hawl adag tahay, yani in Foosiya maanta uur yeelato hawshaas, adigu su-aasha inkastoo aan ku weydiiyey haddana cabsi ma ku gelinaysa? Haween baan nahay kolley, gabar walba markay maanta ay dhalinyaro ku jirto haddana ugub tahay oo haddana ay maxay ahayd talan marxaladda ku jirto, adiga wax cabsiya ma kugu haysa?
Horta dhegeyso, mar adiga dee farxad awadeedba naaga horta waxay u feedhataaba waa rag. Ya ninkuna wuxuu isku dee kala xashayaaba waa gabadh. Markii wadada maraysa saas u jalaacaya, talma maraysaa mise hamaa qolocsanato maa toosnaato. Ya kulleba wuu jalaacay, jalaacadu way ku dhacaysa mogta. Adigana dee kolleba talo inankaan guursan doono nin wanaagsan yahay ma yahay, ma fiican yahay, annagoo kolleba wax doona inaan yaan ayaa dee haddaba waabaan doonayna waan kusii soconayba kadamba isku jiiranayna haddaba sii jeesanayna kowdhe. Horta jacaylku, horta qofka jeceshahay maba heshidba. Jacaylku la sheegayana waa qaali, kulla iska kakeenaya maaha.
Been ma. Bal adiga jacaylkaaga maxaad nooga tataabanaysaa? Masha Allah, maasha Allah.
Aada iyo aad waan jecelahay, laakiin waxaan dhiirigelinayaa mar kastaaba dadkeenan gaagaaban waxaa jooga Ilaahay lamaana mid walba lamaan uu waxaan ku uri adigaagaa dheer lamaanahaaga Ilaahay uu soo deji. Haa, annaga iga gaaban lamaanahayaga uu soo deji. Te 100 gaagaaban oo raggaa jooga kowdhe inaan oran inu nin dheer baan doonana iyo naag dhaar dheer baan doonana. Iminka hablo waxaa jooga biyo dahaba moodid, midbaba xagan deganba kowdhe, midna Jijigeer ba degantay. Ilaah baan ku dhaarta quruxdeeda kaala arag, maasha Allah. Midna 150-kay degan tahay. Anigana ina yaroo dee gaabana waan dhalay, ya ina yaroo gaabana waan dhalay. Marka haddaan idhaahno dee hankeynu yahay inuu noqonin hankeynu qof dheer baan doonaynaa, Oo wuxuu Ilaahay noo qoro, intii calaf ku lehna way qaadi, intii aan calaf ku lahayna maxaa raday kuu Ilaahay u qoray qaadisa kowdhe. Haa, marka anu laakiin hablahiinan gaagaabka waxaan isla oranayaa 24-ka saacadood dibadda usoo wada baxa, inamadeenii gaagaabna ee joogeynaa dee waxaan ku yiri si fiican usoo baxa, han is urursanaa baan leenahay. Haa, dadkeenaan gaagaaban ee Jabuuti joogana 100% waan salaamaya, waan jecelahay rag iyo dumarkoogaba siday isku kalsoon yihiin ee is haystaane ururkoogii mar walba damaashaadkoogii aad baan ugu faraxsanay, wayna wada salaamay.
Maasha Allah, kaa qaadayaan koley. Fosiyey, haddii aynu usoo laabano su-aashaydii kale, su-aashaadaas waxaa oranaysaa walaalo, kolley bulsho badan baa ku jecel oo wax maasha Allah maxay ahayd talan Ilaahay loogu mahad celiyo. Haddana si kastoo ay tahay, shacabku waxay leeyihiin ama dadka Ilaahay abuurayba waxay leeyihiin ku xuyo ku wanaagsanba way leeyihiin. Maxaynu oran karnaa adigu wixii ugu xumayaad shacabka kala kulantaa ama se aad qof kala kulantaa muxuu ahaa?
Hay, wax waan sheegan lahay, weli wax xunba mabaan aragba.
Horta markaanu reality-ga usoo noqono, runta usoo noqono.
Haddaan runta usoo noqono laftigeeda, anu dadkaygan eed ka sheegta mooyaane dadkan kale eed kama sheeganayo, waayo dhe berigaan inan taa way kulkoolinayeen, laakiin markaan umushaha cidimay garab istaageen oo kuwa dhinacyaasha u buuxan daf, anu cidna ka qari maayo kowdhe. Dadkuna inuu isku jeclaado maaha markaan la caafimaad qabo. Dhakhtarka maguu sheegaa, markaan joogo cidima garab istaagto, walaaladay, dadkaygii, ehelkaygii, faamilkaygii, faamilkoogii way wada joogaan, runta lagama gabade. Aniga hadalka cad waxay igu nacaanba waa hadalka cad, ma jeclaada ma daaya. Kow kasoo gudub, qofka wax weeyaan odaygaagaba waxaad ku kala jeclaan kartaan kuu sheego waa saddex shay. Adaan ku su-aalaya, maxaad ku jeclaanaysaa saddexdaas shay? Odaygaaga maxaad ku kala ogaanaysaa inuu ku jecel yahay in ku neceb yahay?
Horta ani ahaanteyda waxaan oran lahaa qof haddaan ogaanayo inuu jeclaanayo Fosiyey, de qofkaas qof aniga idanaynayo idaryeelayo waa inuu ahaadaa, qof iga warhaynayo waa ta ugu muhiimsan. Qof aan iga warhaynaynin oo idanaynayninba horta jacaylku inkastoo la dhaho haddii la qeexqeexo sababo u kala baxaya, laakiin aniga sababta ugu weyn waxay noqonaysaa un qof markaas iga warhaya, ani ahaanteyda iga warhaya.
Dareenka imika waxaan ku oranayaaba, Allah walaal waan ku jeclaa, Allah waan ku daryeelaya, ay wax walbaan kuu dhigay, Allah waan ku kuli.
Waa mid aad ka arkayso, maaha tu laysku oranayo.
Saaxib baan ku jeclaa, dhegeyso. Eeg. Allah inankaas heblaayo heblaayo ninkeedu walla wanaagsanaa, si fiican buu u dareeyay, wuu soo dhaweyn. Markaas orasa saaxiibadii baa soo wareegsa, waxaa orasa, Allah saaxib odaygayga waxaa jirtay beriba waxaa jirtay inan baa oday baa laga guursaday laba hablood. Markii laga guursaday ayaa lagu yidhi aabba buu ku yidhi markaad toddoba baxdaan iyaan maxaa radaa aan doonayaa inaan wax la su'aale ii kaale su-aashaan kugu sheegay. Waayahay, toddobadii markay baxeen yidhi gabadhay de hableheyni baa imanaye, bal hadda si fiican usoo dhawee. Wuu soo dhaweeye. Markii yimaado yidhi aabba soo fadhiiso, soo fadhiista. Way fadhiisteen. Tii ugu horreysay ku bilaabay wuxuu ku yidhi aabbo ka waran odaygaagii? Alla bay tiri, aabba bay tiri, odaygayga wii kolkooliyaa, wii daryeelayo, bisinka tan sidaa u jibsadaba inaan dhimanayo i moodaya. Bas fanta hadalka dhuux. Aabba waan ku dhalay, adiga iska fadhi buu ku yidhi. Kabacdi intaa kala wareejistay wuxuu ku yidhi aabba ka waran buu ku yidhi odaygaaga. Aabba bay ku tiri odaygayga kumaan ag dhalin bay ku tiri. Waa kow, taas waa geeridii nolol bay u dhexaysaa. Kumaan ag dhalin, kumaan ag qaajoon, kumaan ag dhibaatoon, inuu jecel yahay in kale maxaan ka ogahay bay ku tiri. Gud buu ku yidhi aabba adigu waan ku jecelahay adu, laakiin meel xun baa kuu dambaysa buu ku yidhi, aku koolkooliyaa sabab. Marka aga kelmaddaa maaha habo waan kaa weynay, waan kuu sheegay waa run oo kan aniga imikay qabaaba wax kale iska daayay, maryahayga cid uma ogolaan jirin. Markaa maaragtay xaartirada ilmihii ugu horreeyay dee oo la kolkoolinayey, dee wii hagaajinay, wii daryeelayay. Qofka haddii is jeceshi maarata waa inuu dhib iyo dheef kala qaybsadaa. Haa, waa inuu dhib iyo dheef kala qabsadaa. Markaad dhibaatoonis iyo markaad umusha tahay waa inuu ku garab istaagaa. Adigana markuu isagu xanuunsanayo iyo markuu dhibaateysan yahay haddaad jeebad ku dhaantid waa siin kartaa. Labada qof mid unbaa haya.
Ya, waa inaad isku kalsoonaataa. Labadan kale, labadan qof ee wada joogaana waa haw, waa dharkaaga oo kale. Dharkaaga haddaad gashan tahay, wax kaa maqan ma jiro marta. Haddaad iska saartidna, maxaa muuqanaya? Jirkaaga, cawradaada. Labada qof is qabaana waa cawrada. Kowdhe, labada qof ee isqaba waxa weeyaan waa inuu is asturaa. Cawro waa isku cawro. Waxaan leeyahay.
Fasiil, haddaba hablaha, maadaama jacaylka wax badan aniga laftirkayga maanta aan wax kaa dhigto aan kaa baranayo, maxaad oran lahayd hablaha? Yacni waxa ugu wanaagsan aad maanta Foosiyo qofkaa ku dooratay muxuu noqonayaa?
Sidee?
Yacni qofkaa ku jeclaaday, anigu maanta aan qofkaa idhi qofkaas waa qof jecel oo waxaan doonayaa nolosha inaan la qaybsado.
Jacaylkaaga, dee jacaylkaaga taa anu kama faalloon karo, waayo waa adiyo xubbigaaga. Labada qof, labada shayga imika labadaynu haddaan wada soconno isku dooq ma noqon karno de. Marka jacaylkaaga iyo taa afaarayda ma gali karo, ee xagga nolosha baan ka hadlaya anu.
Fosiye, su-aasheedan ku weydiinaya hadda waxay tahay, kolley adduunyadan aan ku noolnahay maalinba waxbaad arkaysaa, wixii kuugu la yaabka badnaay adiga kaa qosliyay muxuu ahaa?
Waxay ila yaab badneed maalintan riwaayadda dhiginay Isku Filan, rag iyo dumar, ilaa islaamo, ilaa iroole, gebiba ilaah baan ku dhaartay. Anu ismabaan lahaynba. Dadka bulshada riwaayadaada markaa leeyahay, anu waaban baqniyo, waxaan lahaa waad ku dhacaysaa meesha inaan riwaayadda laftigeeda sii wado. Horta riwaayaddu dad way xiiseeyaan, dadna ma xiiseeyaan, laakiin waxaan lii bilatale maalinta farxad awoodeed baan u dhiman gaaray. Markaa suuqa saa usoo galay, dhalinyartii oo dhan, caruurtii yareed oo dhan, odayaashii yara, islaamihii, intuba salaam bay ii taagan. Wax mooraal ii dhismo, Allah waad ku fiican tahay. Laakiin waxay kasii helan makuu sheegaa markaan kabarka yar dhex galay. Kabarkana dee waxa weeyaan wax kale uman galin, ilaa kii rasmiga ah haddii ahaan lahayd saasa loola fadhiisan lahay. Inamadaadina kaftanka laga helin baan u galay sariirta kabarhka u galay, waayo sodo baan ahay. Dhinacna inamadaydaan dhaawaca ka ilaalinayay, dhinacna iyagoon uga dhigay madadaalo bulshada, waayo de sodo dhanoo inamadeedii inama la kaftamayaan, intay inan yar la fadhiisato sariirda iskuma lama boodboodi karayo. Taasna waajib igumaha kowdhe, wixii iga xunna dee anaa saxanayo. Marka kabarhka waxaan u galay wax kale ma aha, waxa weeyaan inamada mar haddaad inama leedahay waa inaa inamadaada aada ilaalisaan asina u dhaawacmin. Haddii kale waxaa la oranaya dee hooyadaadii taa bartaan la boodboodisay in sariirta. Kowdhe, anigoo taa kasii fikirayay buu inankayga weyni iigu yimidba maalintii mindida gelinayay Isku Filan. Intuu yimid buu yidhi, "Hooyo, riwaayadan iska daa." Waxaan riwaayadda u daayay aada su-aasha markii labadii weydiinaysa riwaayadda walaa waan ka naxay. Markuu iska daayay buu yidhi, "Waan iska daayay." Haa, waayo maanta qof kaa naxayan baa ku oranaya riwaayadda iska daa. Sheekhintii bay noqotay. Ka ugu yara sheekha markuu i arkaba, "Waan kuu duceeyey adeer, iska daa riwaayadan," buu yidhahdaa. Waxaan riwaayaddaa u daayay aan inii sheegay, "Waan kuu duceeyey adeer, riwaayadda iska daa." Sheekhinta darteed baan u daayay riwaayadda iyo inankayga. Waan iska daayay, waan daayey, waan salaamay bulshadeedii qaaliga ahayd.
Horta bulshadaadu wax walba oo aad samayso waa dadku jecel, maxay ahayd go-aankaagana kula qaadanaya. Horta wax aad loogu farxo inaad go-aanka wiilkaaga markuu ku yiri "Hooyo, waxaa iska daana," inaad tiraahdo dee waxaan ka aqbalina, waa wax aad qurux badan.
Adiguba hadday ku tiraahdo inantaada waxaa iska daa, maxaa samayn lahayd?
Anigu wallaahi taas qalbigayga taabanaya, waayo ilmahaagiyo ku yigmiyo kugu yiri maanta "Hooyo, waxaa iska daa," dee waa wax weyn kuga ah run ahaantii.
Taa darteed baan u daayay inankayga.
Haddana si kastoo ay tahay, Fosiyey, adi ahaantaada markii aad social media soo gelisay, kole horta anagu intaan kaa baranayba waxay ahayd Fosiye ahaan maanta social mediaha, ma waxay ahayd hal abuur kugu jiray yaraantaadii inaad kamarada soo hor istaagto, mise waa waxaad dib kaga soo biirtay?
Anigu riwaayadda imika iguma horeyso. Taliyaha Cali Bare, taliska guud maaragtay, kuwa i tababare waa taliska guud. Aad baan u salaamay taliyahayga, waayo iyagaa waxaan kuri tababaray. Riwaayad badan baa la dhigay silmooga beriga wax yarba baad ahayd ba adigu. Silmooga iyo maxaa radaa ku dhigi jirnay Axmed Wacees Cabdifalaash, Saareylees, fanaaniinta oo dhanba waan wada salaamay. Iyagaan la dhidhigi jiray. Inan baan ahaa beriga. Riwaayadda kaartoonka laygu dhex ridiyo, magaal jooga xumada iyo riwaayado badan ba matelay berigaana. Dee sidan oo kale casri uma ahayn. Haa, markaa riwaayadihii horebaba ka macaanaaba, waayo markaa ruuxaan baan matalaynay, marna waxaan matalaynay maawalada carruurta oo mixin, inaad garanaysaa ninkan mixidaan carruurta ugu dhigi jirnay maawalada. Caruuray jam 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 jama jamay jam jam jam, cirba cirba caynana bax, caawiya bari caynana bax, bisadu hilib bay doonaysaa, maw maw maw, jiirkuna hortiisuu sii socdaa, jiiq jiiq jiiq, ku boodayo hawbii tiri lalala. Waa Cabdifalaash, iyagaa la dhigi jiray. Ya iyo markaan leeyahay hobeeya hobeeya, de waalid oo matalayno kale. Ya markaa riwaayaddu maanta iguma horeyse, dee berigaa ma madax banaana, laakiin maanta ma madax banaani. Caruurtaydi bay garab yaacaysa oo le naga daa waxaan, way ka muraaro dulaacayaan, way xanaaqayaan. Markaa sidaasaan ku daayay riwaayadiiba.
Maanta iyaga ma kula talin lahayd inay wax matalaan oo ay ka qayb qaataan dhanka social media?
Haa, kulamaan taliyan. Inkastoo dee horta aan riwaayaddu, horta riwaayaddu waa laba, taayadan waa tu wanaagsan. Haddaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba, riwaayadaha qaar baa dhaqan xun, qaarna waxay ka hadlayaan wixii waddankeena ka jiro. Haa, wax walba haddii wax lagu daro, dhalinyartii maxaa raday riwaayadaha dhigaysay ee maanta dee u hamoonaysa oo dee niyadooda oo leh maanta riwaayadahan dhigno oo amba dadka ah madadaalino, ee moraalkiiba laga dilayo, dee waxaa hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Nin walba waqtigiisuu soo dhamaystay, dhalinyartuna iska baashaasho, waxba ina mooraalka laga diliyo.
Isla taa moraalka haddii aan usoo laabano, Soomaad arag, waxaa jirta kalsoonida waa wax muhiima. Aniguna waxaan ahay qof mar laaba haddii ay mobilka soo qaadaba Foosiyo eegaysa, bal Foosiyo maanta maxay soo duubtay, maxay oranaysaa. Mar kastoo aan ku daawadan waxaan arkaa adigoo leh kalsoonidu waa muhiim, kalsoonidu waa muhiim. Bal adiga maxaan oran karnaa? Kolley bini aadan baan nahay oo mar aynu aan nidhaahno nafteena waxaas alleh wuu ku dhibaya ama waxaas iga daa, way jirtaa. Adiga maxaa kalsooni ku siiya ama maxaa ku dhiiri?
Kalsoonida la sheegayo horta waa qaali. Aan kuu sheegay, maanta haddaan waxaad ku dhaqaaqaysid waa lagu dhaqaaqa, cidi kaama oolin karayso. Hooyadaa baan kaa oolin karin, inamadaadana kaa oolin karin, aabbaa baan kaa oolin karin. Laakiin wixii xun haddii lagaa qabto waa inaad ka istaagtaa. Waa qofku jecel ya wanaagaaga jecel, laakiin qofku nacab dee waxaad kusii socotid ba saa ku eegu kaa dhaqaaqaya. Ya kalsoonida la sheegayaana wax kale maaha, markuu qofku ku ag marayo ee wax kaa sheegayo ama kugu dhararsanayo ama kugu dheg hadlaya ama maaragtay carruurtaada duruuf hayso ama adigoo duruuf ku hayso, haddaad qofka kale jaleecdo tiraad alla maxaan sidaa hebel noqday, maxaan u noqon waaye, waa dembi. Haa, waa dembi. Kow dheh, Ilaahow kuwaana waa siisay, Ilaahow anigana waa, Ilaahow kuwaana u barakee, Ilaahow ana wax khayr qaba ayaa lagu duceystaa, Ilaahow bilaadinkana u barakee, Ilaahow anagana waxna sii. Haddaa wax kala afgara weydi, laba raqacdood baa la tukadaa. Waa Ilaahay waa inaad u mahad celisaa, waayo uurka hooyada markaad ku jirtay ayaa la qoray waxaad la kulmaysid, inaad qadaysid, inaad dhargeysid, inaad maxaa raday gacan bilaadin muteynaysid. Ya haa, qaar baa iska yidhaahda bilaadinkaasi waxaa uu caadaystay, waxba ma caadaysan. Maanta o dhan haddaad tirahdid bal gidaarkaasaan duminaya, kuuma dumiyo. Laakiin hadduu Ilaahay u dhaqaajana, adoona dumin buu kugu duldumaya.
Haddaba koley guntiya gabagabadii barnaamijka waan soo gaadhnay. Ma oran karo Foosiyo qisadeeda wax laga dhamaanayo ma dhahayno, koley wax badan bay noogu duubanoo ka iyaduna inooga dul tallaabsatay aynu nidhaahne. Insha Allah koley mar labaad waan isu soo noqonaynaa inaynu intan in ka badan aynu iska sii wareysano, intan in ka badan aynu waxyaabo badan kasii wada diyaarino. Haddana sidaas oo ay tahay, maxaad kaga tegeysaa taageerayaashaada, bulshada ku jecel, dadka?
Taageerayaashayda iyo bulshadayda jecel iyo dadkii isoo caawin jiray iyo Ummadoo dhan, dal iyo dibadba meeshay joogaanba, Allah ini barakeeyaa leh. Waad iga farxisan, Allah iniga farxiyo.
Maasha Allah, wax aad aad u fiican. Horta runaantan anagana waad naga farxisay maadaama maanta barnaamijka naga soo aqbashay.
Wallaahi gaar ahaan waxaan u salaamaya welibana dadkii hiil iyo hobal ila soo qaybsaday markaan umushaha. Waxaan ku wuri dhiib iyo dheef ila qaybsaday, saa ay igu soo diriyay lacagta, aan lacagtoodii dhinacna isku buuliyay, dhinacna aan ku nastay. Walaal tu ka badan Ilaahayna soo geliyo. Intaaba dadkaygaba kamaan helin.
Maasha Allah, wax aada loogu farxo. Iyagana anaguna halkan waa ka salaamayna anagoo baxda Bulsha TV. Kalay mahad anagana way naga mudan yihiin. De waa qof dhan oo maxay ahayd Foosiyo oo nagu qaaliya, garab weyn soo siiyey. Foosiyo, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sidaad barnaamijka nooga soo aqbashay. Daawadayaasha iyagana waxaan leeyahay, koley maanta qisadeeni Foosiye intaasay inoogu wada ekayd. Ha soo gaabnaato, ha soo dheeraato, xoogaa ha inooga taabato, laakiin aniga wax weyn bay ahayd. Kursigan hadda markaan ka kacnana ma oranayo saas un baan isugu kaya dambeysa. Xog badan baa ku duuhan. Waxaan jecelahay inaan iyada laftirkeeda waxyaabo badan ka ogaado, hana ahaatee xaggaa jacaylka ay mar hore su-aaliga weydiisay. Si kastoo ay tahay, daawadayaal, barnaamijka waxay idiin daadihinaysay anigoo Ilhaan Xasana. Insha Allah toddobaadkan oo ay igula sugnayd barnaamijka Foosiyo, Foosiyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka maadaama uu ahaa barnaamijkeeni qisadii qarsooneed, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu qisooyin intan ka badan aan idiin soo gudbino, waxyaabo badanna aad ka ogaataan, khaasatan rag iyo dumar markay noqoto. Qof walba markaan qiso soo gudbinaynana, waxa aan usoo gudbinaynaa waa kalsoonida naftaada, waa inaad naftaada ku kalsoonaato. Maantana dhiirigelin dhan bay noo ahayd Foosiyo. Dad badan oo horta soo garab qabtay inay mahadcelin badan mudan yihiin, dad badan oo inaga inayna isku kalsoonaadaan, khaasatan haweenka, waayo Foosiyo maanta waa qof bulshada dhammaan laga wada yaqaano. Maxay ahayd talan, waa qof magac kale dhulkeena Somaliland iyo dhulka Soomaaliyeed baanu nidhaahno. Qof walbaabana inuu naftiisa aamino oo kalsooni isa siiyo oo magaciiskii u sameeyana waa wax aad iyo aad qurux badan. Insha Allah qof walba oo qisadiisa qorana waxaan rajaynaynaa barnaamijkan intii sana ay noqotoba inaanu qisadiisa noo soo gudbin doono, 1 to 10 aynu iska nidhaahno halkii uu ku dhameeyey. Daawadayaal, barnaamijku intaas inoogu eegyahay. Waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duugan bahda Bulsha TV. Sidaa iyo salaam.